Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxda xisbiga, hablahan quruxda badan ee da'yarta ah ee xisbiga Kulmiye, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin hambalyaynayaa barnaamijkiinan ilaa iyo maanta idiin socday ee gabdho, maxaan ku dhahday, meelaha dooraa ku tagteen ee xusbiyeysan ee xamaasadda leh ee haybadda iyo sharafta leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay markaa Allah idin barakeeyo. Dad sharaf labaa tihiin, Ilaahay sharaftiinna kor ha u qaado. Idinkana waxaan leenahay daayartii soo koraysay ee xusbiga Kulmiye ee berrita madaxda ka noqonaysay ayaa tihiin, inay isdiyaarisaan, aqoon isku diyaarisaan, waxbarasho isku diyaarisaan, haybad iyo sharaf isku diyaarsaan, isku diyaarsaan. Sidaa muuqaalkiinu maanta uu qurux badan yahay ayaan Ilaahay idinka baraya mustaqbal qurux badanna inuu idinku galladayo. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Salaam baanu idinku nimi. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanu idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.